بسم الله، الحمد لله القائل: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. الحمد لله الذي جعل التقوى أساس التكريم وجعل الأخوة الإيمانية رابطة بين المسلمين وربط بين قلوب عباده بحبل الألفة والمودة المتين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelimadayda maanta waxay ku saabsan tahay qabyaaladda. Qabyaaladana sideeda waxaa waaya inuu qofka qofka kale uu liido, uu xaqiro, uu yaso, asagoo u malaynaya inuu qabiil ahaan uga wanaagsan yahay, uu qabiilkiisa uu u malaynaya inuu laandheer ahaan uu yahay, qofkan kaleetana uu yahay laangaab. Taasina diinteena way xarimtay oo way naga fogeysay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagoo naga digaayo wuxuu dhahay: "Dacuuha fa inahaa muntina." War qabyaalada ka fogaada oo ka dheeraada, waxaa waaye mid qurmayso, urmaysa oo ureysay. Allah subxaanahu watacaalana wuxuu dhahay: "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa." Dadoo waxaa inaga abuurnay lab iyo dhidig. Lab iyo dhidigaasna waxaa waaye Aadam calayhi salaam. Aadamna waxaa laga abuuray caro, caradaasoo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inay ka koobneed anwaacyo fara badan ee iskugu jirtay guduud iyo cadiin iyo madow. Dadkana midabyaashooda ay kala duduwan yihiin aa aragtiine, waxaa waaye dadka madow waxay raaceen caradii madoobeed, dadkan cadna caradii caddeed, dadkan guduudana caradii guduuneed. Taasi kama micnaysano inaa adiga markaa caddahay qofkan kale oo madow inaad ka sharaf badan tahay. Maya, labadiina waxaa tihiin hal hooyo iyo hal aaba ayaa kasoo joodiin, hal meel dad ka imaadeen ayaa tihiin. Dad hal meel ka imaadeen waxay iskugu faanaan maba jirtaba. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Waxaa inaga yeelnay shicibyo iyo qabiilo kala duduwan. Qabiilkaasna waa wax Allah subxaanahu watacaala uu noo yeelay mooyaane, waxa anaga aan la imaanay ma ahan. Marka dadka waxay bilaabeen qabiilkii Ilaahay ugu yeelay inay iskugu faanaan. Wuxuu Ilaahay kugu yeelo uu kaa dhigo oo ku khasbantay inaad noqotona, qof qabiilkiisa intuu ka baxo qabiil kale noqon kara ma jiran. Marka wuxuu Ilaahay kaa dhigay dad wax loogu faana moo, laakiin dadka waxaa loogu faanaa oo looga sarmaraa waxa adi aa shaqaysatay oo kasbatay oo juhdigaada iyo dadaalkaada oo la imaatay. Marka laakiin Allah subxaana watacaala wuu noo caddeeyey xikmada uu noogu yeelay qabiilka. Wuxuu dhahay: "Litacaarafuu," inaad isku aqoonsataan oo isku garataan. Inaan is aqoonsanane faa-iidooyin fara badan ayaa ku jira. Waxaa ka mid ah faa-iidooyinka ku jiraan qofka qaraabada a xiriirinayso. Qaraabada inaan isxiriirino ayaana la amray. Qaraabada qof alla qofka suu kugu soo kala dhow yahay inaad xiriiriso. Qofka qaraabada gooyana maawihiisii meeshuu ku noqon lahaa uu ku laaban lahaa waa naarta. Qofkii xiriiriyana qaraabadiisa wuxuu maalkiis ayaa u barakoobaya, cimrigiisana sidoo kale uu barakoobay. Markaa laakiin haddaa nasab lahayn iyo meel aa ku abtirsato iyo meel aa maxayda kasoo joodo oo wixii oo dhanba lab iyo qas ay noqoto, qaraabadii kuu waajibkeed inaa xiriiriso ayaa waani. Waxaa kaloo ka mid ah faa-iidooyinka ay leedahay, qofka aa guursan lahayd ayaa lagu kasaa. Qofkee kuu banaan inaad guursato, qofkeena kuu banaaneen. Kama hadlayo tan la dhahayo ree hebel isma guursano, ree hebel waa laangaab, taa kama hadlayo. Laakiin waxaan ka hadlayaa tan Allah subxaana watacaala uu noo baneeyey, uu ka hadlay. Qofka hadduu nasab uu lahayn iyo meel uu ka abtirsado oo aabbihii hooyadii wixii kusii xigay uuna ka saynin, waxaa dhacdaa inuu guursado dadkii laga xarimay inuu guursado, sidii adeerkii, eedada, abtiga oo kale ayaa dhacdaa. Dadkaasna haddaa guursato waxaa ku dhici dembi aada u weyn. Dadkaaseeda ku kasi waay su-aasha waa markaa qabiil aa yeelato iyo meel aa ku abtirsato le dadkaa kasi kartaa. Waxaa kale oo faa-ida ee leeda uu ka mid u yahay dhaxalka. Qofka meyidkee markuu dhinto, dad xoolihii uu ka tegay dhaxal ayaa loo baahan yahay dadkaa. Laakiin haddii la kasaynin oo meel loo doonaan la kasaynin oo wixii marka horto lab iyo qas ay ku imaadeen, xoolaha wax dhaxla ayaa la waani. Marka dhaxalkaas loo oofiyo oo uu u fulo, waxaa loo baahan yahay qabiil iyo meel lagu abtirsado. Laakiin dhibaatada waxay imaatay markii dadka sidii loogu talagalay mooyaane si kale u isticmaaleen, oo dariiqadii loogu talagalay mooy dariiqo kale u mareen, oo u maleeyeen qabiilka wax isku sharfo oo dadka kale looga sarmaro uu yahay, oo wax isku dulmo uu yahay, oo laisku dhaco oo laisku bao. Markaas ayay dhibaatada imaatay. Taasna qabiil lama dhahay, qabyaalad ayaa lahaa. Taas tan qofkan kale aa ku xaqirayso oo ku liidayso, taa qabyaalad ayaa lahaa. Taasi haddaana ku dhaqanno waddankeena oo saa anaga aan falnaa shicibkeena, wuxuu noqoni akhdaar fara badan iyo waxay noo keeni waxyaalo xun inaan ku dhacno. Waxaa ka mid akhdaarta ay leedahay iyo xumaanyaasha ay leedahay haddaan qabyaalad ku dhaqanno, dadkii ayaa kala firqoowi oo kala tategi oo isnici oo dhiig badan ayaa daadani. Dhiiggana hadda caadi ayuu noqday, laakiin islaamkeena meel xun ayuu ka istaagay, meel xun ayuu istaajiyey dhiigga qofka kale oo la daadinayo. Qof dhiiggiis haddaa daadis oo hal qof aad dishan, hal naf haddaa gooso, waxay u dhigmataa sidii adoo dadkoo dhan laasay, siduu Rabbi subxaanahu watacaala uu noo sheegay.
Qabyaaladda haddaan isku dhaqanno, taas ayaa imaan dhiigag badan inay daataan, xoolo badan oo qof muslim oo waxba aan galabsanin la boobo. Waxaa kaloo ay ka mid ay tahay waxyaalaha ay noo keeni karto, dhibaatooyinka ay noo keeni karto, inuu iimaankeena naaquso oo iimaankeena uu bardhimo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Awthaqu cura aliimaan alxubu fi llaah, walbuqdu fi llaah, walmuwaalaat fi llah, walmucaadaat fi llah." Iimaanka xargihiisa, mareegihiisa tan ugu adag waxaa waaye dar Ilaah qofkaa jeclaanayso dar Ilaaha u jeclaado, qofka oo nacayso dar Ilaaha u nacdo, qofkaa xiriirinayso dar Ilaaha u xiriiriso, qofkaa goonayso dar Ilaaha u gooso. Laakiin haddaa adi aa ka dhigto qofkaa jeclaanaysa haddaa u jeclaata qabiil, qofkaa goonaysa u gooso qabiil, qofkaa xiriirinaysa u xiriirisa qabiil, iimaankaada markaa wuu naaqusi. Markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, uu dhahay qofkaa jeclaanaysa markaa dar Ilaaha u jeclaato, wuxuu ka cabiray inuu iimaanka kan ugu xoog badan oo yacni ugu xarkihiisa mareegyaashiisa tan ugu adag inay tahay. Markaa haddaa taa cagsigeeda ku dhaqanto, taas ayaa waanaysaa. Sidoo kale wuxuu noo keeni haddaan qabyaaladda haddaan ku dhaqano, dhibaatooyinka inoo keeni waxaa ka mid ah inuu dadkii uu qaxo, uu barakaco oo waddamo kale la aado. Ilaan meel nabad aan yaalin wax rabo ma lahan. Meel isku cunaayo oo maanta adoo nabad qabto markaa ciddaada ka tagto, beri qofkii waa meyd lagu dhahayo, wax qof istaagayo malaho, meeshaa waa laga kala carari. Markaa aa cararto oo qaxdana, maxaa dhibaatada ku imaan? Maxaa waaye? Inaad qaxooti aa gasho, meel lagu guumeysanayo aad tagto, oo waddankaada yacni sidaa ugu dhaqmi lahayd meel aa ugu dhaqmeyn ayaa tegi. Taasina dhibaatada maxaa kuu keensatay? Qabyaaladda. Markaa su-aasha jawaabta u baahan waxaa waaye: sideen uga hortegi karnaa qabyaaladda? Sideen iskaaga dhaafi karnaa? Teeda ugu koowaad oo qabyaaladda aan hortag ugu sameyn karna maxaa waaye? Dadkii inay wacyigelin loo sameeyo oo dadkii meelo loo qabto oo lagu muxaadareeyo oo loo sheegay dhibaatooyinka ay qabyaaladda keeni markii laisku dhaqo, oo loo sheego kulligood inay walaalo yihiin oo hal meel ay kasoo joodaan, ee qofka qofka kale uu uga fadl uga sharaf badnayn qabiil, laakiin loo iskaaga sharaf badnaado taqwada Rabbi subxaanahu watacaala. Dadka laga rabana yaa waaye? Dadka laga rabo waxaa waaye dadka culamada ahaa, dadka aqoon-yahanka oo wax bartay, dadka madaxda oo magaalada u talinaya, iyo dad qof alla qofkii wax aqaana ayay mas-uuliyadda ka saaran tahay. Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay isagoo noo sheegaya inaan qabiil ku kala sharaf badnayn: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Kiina inagu sharaf badan Allah subxaana watacaala agtiisa waxaa waaye kan Alla inagu cabsi badan. Taa haddii dadka lagu qufulo, qabyaaladda way ka yaraani. Waxaa kaloo ka mid ah saan qabyaaladan iskaaga yareyn karno, waxaa ka mid ah dadkii oo la islaax dhexdooda la dhigo, nabad dhexdooda la dhigo oo la heshiisiiyo, oo waxyaalaha akhdaarta looga sheekeeyo ay qabiiliyada ay keeni karto. Oo mideeda kale, qofkii qabyaalada ku dhaqmana uu anaga uu naga mid ahayn, suu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu sheego: "Laysa mina man dacaa ilaa casabiya, walaysa mina man qaatala calaa casabiya, walaysa mina man maata calaa casabiya." Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: naga mid ma ahan qofkii dadka ugu yeero qabyaalad, qofkii u dagaaltamaa qabyaalad iyo qofkii ku dhintaa qabyaalad. Markaa haddaaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahay "laysa minaa", intay u socotaa? Markaa waxaa kugu waajibi inaad ka fogaato. Waxaa kaloo ka mid ah siyaabaha ooga fogaan karna qabyaaladda inay xeerarka xunxun oo la dejistay inay bedel lagu sameeyo. Xeerar xun oo la dejistay ayaa jirta oo dulmi iyo kii kale uu ka buuxo. Xeerarkaas waxaa ka mid ah qof haddii qof ayaa dhici kartaa inuu qabiil kale qof uu kasoo dilo, ugaas uu ahaa. Ugaaskii markii ciddi kale laga dilo, ciddaa ma doonanayso qofkii qofka dilay, ee waxay dhihi: qofkiina laga dilo qof u dhigma ayaan rabnaa, qofkii dilay uma dhigma, ugaaska cidda kale ayaan rabnaa. Taasna waa dulmi oo qof aan waxba galabsanaa u geysanayso. Taa xeerarka xunxun oo caadaysan ayay ka mid ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah xeerarka xunxun, qofka markuu qofka kale uu soo dilo, qabiilkiisa ayaa gadaal marsan oo ximaayo ayay siinayaan, way ka hortagaan, waxay dhahaan: amase xoolo qaata amase dagaal ayaan inala gelinaa. Dadkii markii la dhahana xoolo ayaan qaadanaynaa, qabiilkii oo dhan baa lagu kala firdhini. Qofkii qofkii dilay waxaa laga yaabaa inay wax yar ay kusoo hagaagto, sidii 1000 shilin oo kale inay kusoo hagaagto. Qof maanta dembi gale oo qof dilay, haddii 1000 shilin laga qaado, muxuu beri sameyn? Ku kaluu dili, maalinta ku xigtana ku kaluu sii dili, dembigaa wuu sii wadan. Markuu wax sameeyena qabiilkiisa ayuu kusoo carari, sidii shalay ximaayada ay u siiyeen ay u daaficeen ayay maantan u daafacayaan. Qofkaa markaa dembiga uu ku jira ma ogaan karo, wax la caadi ahaan oo caadi ahaan waayuu kasoo qaadanay. Waxaa kaloo ka mid ah xeerarka xun oo la dejistay inay la bedelo loo baahan yahay, sidii qof ayaa waalidkiisa la dili amase walaalkii amase waalid ayaa wiilkiisa la dili. Markii cunugii laga dilo, Qabiilkii markuu u keeno, maxay ahaday, diyadii, odayaashii waxaa qaadan qabiilkii ninkii laga dilay. Marka ayaga ayaa kala qaybsanay, hala yar oo nasiib yar ayay kusoo hagaajinayaan ilmihii agoonta ahaa, nasiib yar ayay kusoo hagaajinayaan. Intii kalena ayagaa qaadanaya, ilaa maxay dhahaan: "Anagaa xoolahan soo ridnay, anagaa dadkii shalay ninka dilay kasoo qaadnay, anagaa xoog u isticmaalnay." Marka ilmihii agoonta ahaa oo wax koriya aan lahayn, nasiib yar ayaa laga siin, in qayb yar ayaa laga siinay. Marka ilmaha ayaa u diiday inay cuqdad ay kusoo karaan, dadkii aabbahood dilay inay ka argoostaan, inay isku dayaan. Markuu cunugaa soo koro, ma dhahaayo qofkii aabahay dilay, laakiin wuxuu dhihi qabiilkii aabahay dilay. Marka waxaa dhici inuu cunuga uu ku ballan qaado qof alle qofkii qabiilkaa ku abtirsaday oo ka hor imaado siduu ku dili lahaa inuu unfalkeeda uu galo. Kaasina maxaa u keensaday? Xeerka xumaa oo duqeydii ay sameeyeen ayaa u keensaday. Marka waxyaalahaas inaa bedelaad lagu sameeyo oo la bedelo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah saan uga hortagi karna qabyaaladda, dadkoo cadaalad lagu dhaqo, dadkoo la simo, dadkoo dowladda hortooda laga simo. Dadka hadday cadaalad ay dareemaan, ay wada siman yihiin, say isku laayaan way adkaani, ileen qofkan qofka kale wuxuu arkay inuu la siman yahay. Laakiin haddii qof maanta intii la dulmo uu koodka u tago, waxba loo qaban waayo, oo la dhaho qofkan anagaa isku cid aan nahay, ee waxba kaagama qabanayno, wuxuu sameyn tolkaygii buu dhihi, dadkooda ayuu ku noqoni. Markaa waxaa dhici labada qabiil inuu isku laayo. Taasina waxaa looga badbaadi karaa markii dadkii la simo oo dadkii simanaansho la tuso. Xitaa dadka markii simanaansho la tuso, qalbigooda ayaa u xasiloowi, way degayaan, qof qofka kala maagaya hataa ma laho. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu qabyaalada naga dhex saaro oo dad mideysan uu naga dhigo oo hal kelimad aan ku walaalowno, ukhuwa aliimaaniya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.